Mudane xildhibaan, hadda waxaan jeclaa saaka inaan arrintii gobolka Gabiley in gobolnimo loo magacaabo, gobolka ma u qalmaa? Halkaasaan doonaya inaad faahfaahin inaad iga siisid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taasi waaba arrin gaaban oo kolley Gabiley inay gobol u qoonto cid isku haysaa ma jirtee. Gabiley waxay ka mid tahay gobollada ugu waaweyn ee dowladdani magacowday iyo tii dowladdii hore Riyaalaba, hase yeeshee weli aan la ansixin. Waxaan filayaa dee Gabiley inay tahay gobollada buuxiyey shuruudihii gobolnimo ee dhowaana golaha dowladdu ay hor keeni doonto in la magacaabi in la ansixiyo. Waanan filayaa inay ka soo baxday, buuxisay dhammaanba shuruudihii looga baaha gobolnimo inuu yeesho.
Marka haddaad tihiin mudanayaashii golaha wakiilada, arrintaa maadaama xukuumadda hore u ansixiseen gobolnimo loo ansixiyo, maxay idiga hortaagan inaad ansixisaan?
Wallaahi walaal, waxaa naga hortaagan weli waxaanay ka iman dhinaca dowladda. Wasaaradda arrimaha gudahay ahayd inay samayso xadayntii gobolladu ay lahaayeen. Arrinka keliya ku xidhan ee laga sugayo wasaaradda arrimaha guduhu waa xadayntii gobollada ay samayn lahayd. Taasi markay timaadana si fudud ba kolley golaha wakiiladu shaqadiisa uga gudan doonaa, waana la ansixin doonaa.
Waad mahadsantahay.